Waxaan leenahay annagoo saaka Celi Makaahil oo dhan ah, waxaan leenahay in ka xaqiiqdii ee dhabtii uu yahay kaas. Shalay Rays shirkii lagu qabtay waxaanu aragnaa shir Makaahil buu ahaa. Annaga waxaa nagaga jiray hal oday baa nagaga jiray, odayaasha kale dhammaantood odayo Makaahil. Shirka dhabta ah ee xaqiiqdii wuxuu ahaa shirkii aan ku qabannay Hudheel Saw, kaasi oo Celi qaybihiisa oo dhani ay u dhannaayeen. Innagu haddaan nahay beeshii Celi, beeshii Celi waxay ka kooban tahay ilaa toddoba jilib bay ka kooban tahay. Toddobadii jilib caaqiladoodii halkanay ku dhan yihiin.
Beesha Celi Makaahil waxay wada taabacsan tahay xisbiga Kulmiya ee uu hormoodka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, uu hormoodka ka yahay Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici uu ku-xigeenka ka yahay, iyo beesha Celi Makaahil hay raacsan tahay.
Ina halkaasuu ku dhan yahay, hadday baaha tahay, hadday odaya tahay, halkaasaan ku dhannahay, halkaasaanan Kulmiyaan annagu ku dhannaha, bisinka u qaban. Codka iyagu wuxuu dhan yahay Kulmiye.
Annagu aad iyo aad waxaan u taageersannahay xisbiga Kulmiye uu ka soo jeedo, muxuu ahaa, Muuse Biixi Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Ayaan annagu xisbigaasaan ku biirnay, xorna waan nahay, cidna haysatahayna ma jirto.
Waxa weeyaan au urursanayay isaga ayaa urursaday, ciyaal iyo dumar ka soo urursaday xaafadaha. Waxaasina waxna matelo maaha. Caaqil haddaan leenahay, waxgarad haddaan leenahay, dhammaantoodba maanta halkan ayaan fadhinaa. Taana waxaan leenahay waxba kama jiraan.
Maxaa looga arki waayey hadday tahay shir Rays lagu qabanayay salaadinta Celi? Maxaa looga arki waayey? Waxa weeyaan yaan lasdhala habaabin. Annagu waxaanu reerka waxaa loo jiheeyey oon ku biiray xisbiga Kulmiye.
Halkan shirkan jaraa'id ee beelweynta Celi Makaahil ay isugu timiday oo ka kooban baaho cuqaashoodii iyo suldaankii guud iyo waxgaradkoogii wuxuu daaran yahay in shalay toole xaflad lagu qabtay hoteelka Rays. Xafladdaasi waxay ahayd xaflad iska been abuura, waxaana looga gol lahaa in loo sheego in beeshii Celi ay taageersan tahay xisbiga Waddani. Annagu ma nihin dadka laba dhaca xisbigaa, waan ka mid baan ahaa anigu, waanu isku garan weynay oo beesha Celi way isku garan weynay. Muddo 2 biloodna talo ayay ka gaadhay inay xisbigaa ka laalaabato oo ay ku biirto xisbiga Kulmiye. Laakiin anigu sidii aan ku aqaanay waxaa ku cusub inay caa'iladaasi maalinba qabiilkay doontona ay noqoto, oo maalinta reer hebel loo baahayay iyaguna intay isku yimaadaan annagoo reer hebel ay idhahdaan waxaanu nahay xisbigii Waddani.